Adigoo walaalkaya ila soco, adigoo walaalkaya ila soco, wax ila hagaaji, wax ila tabantaabi.
Aqoonsigaba ka
Waad iga horreysay, maamul ahaan waad iga horreysay, wax ila dhis, dowladda federaalka ila tag, hawsha ila wad, kirada fiican buu heli lahaa.
Laakiin ila xanaaq, ila xanaaq oo ila nac meelay ka shaqaysaa ma jirto caalamka.
Maanta Xagaan kula xanaaqaa marka anu xagaan kula aada?
Siyaasi iyo normalba, siyaasi iyo siyaasad la'aanba meelay ka shaqaysa hebel baa nacay ila nac meelay ka shaqaysaa ma jirto. Adaa nacay, aniga maxaa iga kaa galay?
Xaaladdu way ku adag tahay odayga. Hadda waad aragtay, Boosaaso agteeda ayaa laga dagaalamayaa. Boosaaso agteeda meel laag yaroo Boosaaso ku agtalo la sheegayay ayaa laga dagaalamayay 2 habeen ka hor. Ciidamadii waddada intay xidheen bay dadkii la dagaalamayaan. Hadda marka hore waxay ahayd dhinaca Mudug baa xidhnayd, dhinaca Boosaaso haddana la xidhay oo gawaadhi badan lagu xidhay. Marka ciidankii uu mushaar siin laayay, ciidamadii baa kala xidhan. Ummaddii reer Puntland isagaa beerta geliyey. Shacabkaa wanaagsan wallahi isagaa la hadhay.
Anigu dhamaco may maqlaysaa, imaam?
Ha.
Anigu horta Mudug baan kusoo koray, Gaalkacyood baan ahay.
Sax.
Taariikhda intii aan joogay, wallaahi inaanan u xasuusan oo bilaahi u xasuusan oo tallaahi u xasuusan ciidan intay gadoodeen isbaaro 3 casho isku xigta dhigtay. Bishii Agoosto hadda dhammaatay sideed sagaal jeer baa isbaaro la dhigtay. Sebtembar baa hadda maanta 2 ah. Shalay oo 1 bishu ahayd ciidan baa isbaaro u taallay.
Ha.
Maceeb baa marka loo soo jiiday Puntland oo ninkani usoo jiiday shacabkii iyo dowladdiiba, mise in adeer wuxuu faa'iidu ninkaani ceeb buu dadka ku yahay, iska qabta. Intaasay dadku garan laayihiin, shacabku intaasay garan laayihiin.
Okay, qofka horta goormee la qabtaa? Marka shacabkiisa ay runta u sheegaan. Hadda wasiirka warfaafinta sow muu ahayn ninkii TikToka lagu wareysanayey ee lahaa TikToka iyo social mediaha lacag badan baanu ku bixinaa, dadka followerska badan haysta TikToka ayaan lacag ku siinaa noo shaqeeya? Soo ninkii lahaa maaha?
Kee yidhi saas? Ma maqal anigu ya.
Way duuban tahay, way caddahay.
Kee yidhi?
Wasiir Caydiid.
Hee.
Ma ogid?
Ma maqal waxaas anigu ma maqal.
Wallaahi way duuban tahay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dadka social mediaha weliba TikToka noo jooga dadka ugu followerska badan ayaanu lacag ku siinaa oo noo shaqeeya oo afka dawladda ku hadla oo bartaas waxaanu soo sheegna ka sheega.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkaasuu maraya ka hor.
Hadda markii dhaweeda ninka aad weydiinaysa la qolku idinla joogaa, waan kula yaabanaa, waan qoslayay, ma garatay? Inaad dhegaysataan moodo aad haysabe.
Maya, wallahi ma maqal, ma maqal.
War qolalka ugu followerska badan
Laakiin hal mid anigu hal mid baan ogahay, waxaan ogahay ina Caydiid inuu Amiir Cabdina mayg la qaatay.
ayaan lacag ku bixinaa buu yidhi.
Anigu hal mid baan ogahay, ina Caydiid isagoo wasiirka hadda ah 4 bilood ka hor inuu Miir Cabdina mayg la qaatay, Xoorna mayg la qaatay, caaqilka ninka la yidhaahdo safiirka oo hadda halkan ka tegayeyna uu qolka saarnaayo su'aal ay weydiinayeen oo uu mayg meesha ku haystay. Taasaan ogahay.
Habeenkaas su'aalaha la weydiinayo, Xoor uu su'aalaha weydiinayo, isla habeenkaasuu dee sheegay, uu yidhi annagu lacag baanu ku bixinaa social mediaha, dadka ugu followerska badan ee TikTok ayaan lacag ku siinaa.
Ka hor.
Ha, isla habeenkaasay ahayd.
Halkaasay maraysaa bahasha. Siyaasaddii Puntland, hooyadii federaalka, hooyadii ummadda, waxa weeyaan siyaasadda jihayn jirtay, halkaasay maraysaa. Maanta wasiir Caydiid inuu yidhahdo TikTok baan lacag ku bixinanaa oo dee iska hadli maayo, soo ma ogid luuqadda uu ku hadlaya carabku leeyahay? Soo ma maqli jirtay jin baa ka dhex hadlay?
Ha, waa hadalku yidhaahdo waa kii dani ogowtaa.
Wasiir wasiirku Wasiirku markuu hadlaya afka wuxuu ku hadlayaa madaxweynaha.
Exactly, afka madaxweynaha sax buu ku hadlayaa. Maxaa afhayeen loo yidhi? Waa afhayeenka dhammaan xukuumadda. Wuxuuna Siciid ogeyn wallahi una sheegi karin intuu meel soo istaago.
Ma isaga keliya maaha, Juxa afkiisa ku hadla, isaga afkiisa ku hadla, xildhibaanada qaar kamida afkiisa ku hadla.
Ha.
Waxa isagu markaa uu mayga u qaadan waayey oo la soo istaagi waayey afkiisay ku hadlaan.
Macnaa
Marka kelmaddan hadda aa sheegaysid hadduuba yidhi, dee waa kelmad xafiiska Siciid Cabdullaahi Deni ka soo baxday, ciidankiina waa kuwan isbaarada u taalo.
Ha. Wuu yidhi. Way duuban tahay. Way duuban tahay. Hadda haddaad ku qorto YouTube-ka walaa bay kaaga soo baxaysaa. Wasiir Caydiid oo lacag bixin haddaad ku qorto hadda kaaga soo baxaysa isagoo hadlaya.
Yaa ceeb wey, ceeb, ceeb wey, waa gaf weye arrintaasi. Ceeb bay ku tahay, caybay ku tahay, foolxumay ku tahay. Magacii Puntland baa lagu baabi'inayaa arrintaas. Shacabku waa inay ka dhiibiyaan, dhalinyarada reer Puntland ee haddaad aqoon leedihiin iyo garasho, arrintaa waa inaad nin iska daba orodaan ma aha.
Ayba ku taageereen.
Aad daba orodaana waa inuu meel idin geeyaa, laakiin hadda qol xun baad ku xiran tihiin. Qolka ka soo baxa, bannaanka soo istaaga, arka waxa socda. Soomaali inaanay u joojinayn arka, Xasan inaanay u joojinayn arag. Mucaaradka uu hadda wato Muqdisho Hotel Aljasiira ku shiraan, fiiriya Hotel Aljasiira warqadda ay ka soo saaraan albaabka bannaanka ulama baxaan afkaartaas. Fikirku waa inuu shaqeeyaa. Fikirkan ay soo jeediyaan iyo afkaartoodu kama shaqeyso Muqdisho dhexdooda. Muxuu Garowe uga yeeranayaa marka? Waxa uu Garowe uga faa'iidaya waa maxay? In Cabdishakuur uu yeerto hadda oo lahaa shalay tole Xasan Sheekh Maxamuud waa ku baryaynaa, aan kuu ducayno.
Wallaahi wabilaahi, airportka Boosaaso ina Deni ka soo bixi karayn, xataa Garowe ma imaan karo. War Garow wuu ka baqanayaa. Airportka Boosaaso wuxuu ku jiraa ilaa iyo maalinkii adi hal sano ku dhowaad bartaas ku jiraa, hal sano oo buuro ah bartaas ku jiraa. Airportka Boosaaso kama soo dhex baxo.
Ceeb waaye. Anigoo ninkaani waa fashilmay, wallahi waa fashilmay. Ma kula tahay in rajo hadda wax 15 imisuu keensaday ina bahalka ina Cabdishakuur hadda kahor markuu tartamay 15 miya mise shan?
15.
Ma kula tahay 15-kii ina Cabdishakuur oo kala Deni inuu keensan karo hadduu federaalka u tartamo?
Hadduu tartamaa?
Ha.
Maya, maya, maya.
Ilan waa la bartay hadda, waxa uu noqday gacan macaan buu noqday caadi ah. 20-ka milyan iyo 30-ka milyan oo uu Garowe ka dhex qaadaba xildhibaano uu qaybinaya, markaasi dhan kale ula dhigaya, sababtoo ah dabeecadiisaa la arkay. Nin la shaqay ay la shaqayn karaan ma aha. Qof aad la shaqayn kartaa la doortaa, codkaagana la siiyaa. Inaad hadda ina caydiso, ina Caydiid maaha, ina caydiso, ina Caydiid maaha.
Ha, maad Ha.
Dhamacow, wallaahi biilkiisuu ka dhex doonanayaa. Waa og yahay inaysan isfahmi karayn. Ina Caydiidkaa maanta caytamayay wuu og yahay inaysan isfahmi karayn oo maanta Xamar hadday tagaan codka cid kaluu siinaya, wallaahi.
Ha. Wuu og yahay, wuu og yahay. Wuu og yahay wallaahi.
Ha.
Waxaa dhacday, waxaa la wareysanaya wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee federaalka.
Marka
Waa nin reer Puntland
Waa dhegaystay war warkaa, waa dhamaystay cashiradda weliba.
ku-xigeenka maaliyadda. Haa. Waa dhammaysatay soo ma? Uu leeyahay hoolka markii la galay xildhibaanadii reer Puntland ayaana kala bar baan u codaynin, uu leeyahay. Cid kale iska dhaafe, xildhibaanadii reer Puntland kala bar umay codaynin Deni.
Ha. Ha.
Markiiba way ka boodeen hoolka la tegey.
Bal ka war.
Waa isagoo wata xildhibaanadii, maxay ahayd, markaa xildhibaanadii shanta gobol iyo degmada xildhibaanadoo dhan buu wataa, ogow adi.
Bal Ilaahan ku dhaashay, ka war.
Haa, waa maanta oo ay isku soo hadheen xildhibaanadii laba mee saddex meeloodoo laba meelood waqooyi bari bay imaanayaan, hal meel baa u hadhaysa. Adi meel ha geeyo wakaas marka intaasoo sii kala jabta, aduu meel gee marka.
Bal Ilaahan ku dhaashay. Ma ima may maqlaysaa?
Haya.
Ma maqli jirtay waa dameer, waa dameer malab sida?
Waa dameer malab sido, walaa uu fahmi waayo kii saarnaa buu fahmi waayo.
Waa dameer malab sida. 20 milyan oo canshuurtii shacabka ah buu Xamar la tagaa, waa laga soo qaataa. 30 milyan buu sii xambaartaa, waa laga leefaa. Hadhowna waa xanaaqay oo haddaa xanaaqdayna bal ka war. Lacagtii shacabka iyo lacagtii ciidanka iyo lacagtii lagu maalgelin lahaa, waxa weeyaan lagu dhisi lahaa maamulka buu sii xambaartaa.
Laa ilaaha.
Hadda wax kale urursan maayo.
Ha.
Hadda waxaan Imaaraadka uu ka qaadayo canshuurtan maalin kasta uu ururinayo wuxuu ula socdaa Xamar iyo Afsiyoone. Hal xildhibaan oo codaynayaana ma jiro, leanna kuwii hore meeshay mareen bay marayaan kuwana.
Wallaahi wabilaahi.
Ina Cumar Cabdirashiid baa dhaama. Cumar Cabdirashiid ma garata?
Aa, ninkaas waa siyaasi. Waar ninka aabihii uu madaxweyne ahaa ee guri madaxtooye ku dhex dhashay ee ku dhashay ee madaxtooyada Soomaaliya ku dhex dhashay ee ku dhex barbaaray ee Allah u naxariista aabihii dhintay ee labada mar noqday ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa loo caayayaa oo loogu dhooqaysanayaa maxaa iga galay. Xataa waxay gaadhay inay idhahdaan aabbihii ciddii dishay xataa ma yaqaano. Rag waaweyn ay la soo fadhiistaan social mediaha oo la caayaya.
Bal ka war.
Markaasaa Siciid la ammaanaya.
Maya, marka niyo markaad siyaasadda ka saqiirto, halkan soomaad arag dad la yidhaahdo waa saqiireen, gibtaro la yidhaahdo waa kaceen, ma aragta? Oo daaqadaha cayda saaran, iyagu commentiga cayda ku qaata, iyagu qololantay soo furtaan caytama, gibtaro caytama meeshan ku arag TikTok.
Cayda waxa uu ugu nafisayaa Siciid Cabdilaahi Deni 30-kii milyan oo Puntland uu ka qaaday baanu meel ku sheegi garanayn. Marka wuu ku nafisayaa mar kasta oo loo caytamo oo Caydiid intuu soo fadhiisto dad u aflagaadeeyo, waa nafisayaa.
Wallaahi beentaa maaha.
Wacaysa salaam soo dhawnaa ya.
Beentaa maaha, cayduu ku nafisayaa, cayduu
Wuu ku nafisayaa, wuu ku nafisayaa. Sababta hadda ninka aad sheegay sida wasiir ku-xigeenka maaliyadda, fiiri waxyaabaha la weydiiyey, wariyuhu weydiiyey, waxaa kamid ahayd lacagta ka baxday imsay ahayd. Ilaa 30 milyan baa lagu qiyaasayay buu yidhi, laakiin anigu dee ma hayn qalinka, mana ogeyn qasnadiisa, laakiin 30 milyan baa lagu qiyaasay. Su-aal kale la weydiiyey waxaa la yidhi markii uu Garowe yimid Xasan Sheekh, lacagtii waa la isla soo qaaday, war ma ka haysaa? Waa la isla soo qaaday. Wuxuu yidhi buu yidhi, new lacagtii qaybiisu celi, adaa hadda meeshii fadhiya. Xasanna wuxuu ku yidhi maanaa kaa qaatay, dee xildhibaanaa kaa qaatay, xildhibaanadii weydiiso. Waxyaabaha la isku jiirsan yahay ilaa hadda waxaa kamid a lacagtii iisoo celi, igama go'dee.
Haa, waa igama go'da, lacagta ii soo celi.
Ha.
Wuxuu marka horena wuxuu dalbaday ra'iisul wasaarenimuu dalbaday, halkaa lacagaa kaaga soo dhacdo islaa ra'iisul wasaarahaasi meelaha waxa kaaga soo xasuus lahaa.
Xitaa uu garan waayo 30-ka milyan, 20 milyanna faalsa ka dhigo, Amazon ka dalbo. Boqorku waa garan waaye, Amazon ka dalbo oo waa isku egyahay dollarku ya. 30-ka milyan ee aad bixinayso 10-na caadi ka dhig, 20-na faalsa ka dhig, waa garan waaye. 30 milyan oo kaash oo shaqaynaysa u dhiibay.
30 milyan oo caadi u qaada, ma garatay? Waaba lacagtaanu ku damaashaadna mawaalantaadi hadda maanta wuxuu u dhex fadhi alla lacagtaasi macaanida waa lacagtaan ku damaashaadnay mawaalantaadi, caadi baanu ugu damaashaadnay. Ninkan qoryaha soo rar markaanu lahayn, qoryaha ma wuxuu haystay inuu Farmaajo inuu soo daayey qoryaha, niman Hawiyaha soo daayey oo airportka u dhex taagnaa lahaa, soo soco, soo soco, bal maanta qori hala
Calaad soo dhowo, soo dhowo boqorad.
Bal maanta qori hala tago. Qoryaha wuxuu haystaa inuu isagu la yimid, ragnimadiisa kula yimid. War niman Hawiyaa lahaa ee airportka ka soo deganaga kugu taaganay.
Maanta ma samayn karaan qolyihii maalintii 1991 ku qorayay awrta? Maanta ma samayn karaan waxay oo malaynaysaa?
Waxba kama jiraan. Siciid hadduu samayn karo mar hore uu Xamar tegi lahaa, mar hore uu Dhuumanaya.
Maya, maya. War isagu ma samayn kare ee qolyahan kale ee in Cabdishakuur ma samayn karaan? May maqlaysaa, imaam? In Cabdishakuur iyo Rooble iyo ma samayn karaan 1991? Geela ma kusoo qori karaan? Imaamku marka qolyahan Hawiye la dul istaago waa aamusaya, maxaa khaldan?